Warkii hore war soo dhaaf, war aad iyo aad weyn baa jira. Warkaasi wuxuu sheegayaa in safaaraddii dalka Maraykanka uu ku lahaa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya in la rarayo. Maamulka Trump ayaa haddaba arrintan ku kala qaybsamay, oo guddida Qaramada Midoobay oo golaha ammaanka u fadhiya Maraykanka ee Trump ka agdhow ayaa iyagu arrintaasi ku gacan sayray oo leh hala daayo. Arrintan waxay wiiqaysaa in macnaha ay hoos ugu dhacdo kalsoonidii lagu qabay dowladda dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya bay leeyihin. Marka horta walaacii ugu horreeyey waa kaa soo baxay. Horena waxaan idinla wadaagay in Talyaaniga laftirkiisa ay maalin dhaweyd on live ku jiray in Talyaaniga laftirkiisu uu isaguna dib u gurasho uu bilaabay, meeshana uu ka dareerayo. Haddaba arrimaha waaweyn ee iska soo daba dhacaya waxay taasi ku tusaysaa in dhibaato aad iyo aad u weyn oo hor leh ay soo socoto, Maraykankuna uu ka baxayo magaalada loo yaqaano Muqdisho iyo weliba sida oo kale guud ahaanba Soomaaliya. Waxay yidhahdeen dadaalada ay Islaamiyiintu ka gaadhayaan kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama, adigu dee eg magacii way naga dileen xataa soo dambeyd ha garan, laakiinse Soomaaliya cadaadis fara badan ayaa haysta oo soo fuulay. Taasina waa kuwa nafiska siyaasadeed ka door bidaya in Somaliland ay kusoo kala qabtaan afyarta. Haddaba arrimahani way sii kordhayeen marba marka ka dambeysa, waxaanaad arki doontaan maalin dhow Maraykanka oo faraha ka laabtay, sababta oo ah cid aan faa'iidayadu gaadhaynin oo rabta oo keliya un in wax la taro aan halkeedana ka dhaqaaqin weeyaan Soomaaliya. Marka horta dowladdii taagta darnayd gebigeediiba gabalbaas baa u dumiyey. Warkii hore war soo dhaaf, war aad iyo aad weyn baa jira. Warkaasi wuxuu sheegayaa in safaaraddii dalka Maraykanka uu ku lahaa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya in la rarayo. Maamulka Trump ayaa haddaba arrintan ku kala qaybsamay, oo guddida Qaramada Midoobay oo golaha ammaanka u fadhiya Maraykanka ee Trump ka agdhow ayaa iyagu arrintaasi ku gacan sayray oo leh hala daayo. Arrintan waxay wiiqaysaa in macnaha ay hoos ugu dhacdo kalsoonidii lagu qabay dowladda dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya bay leeyihin. Marka horta walaacii ugu horreeyey waa kaa soo baxay. Horena waxaan idinla wadaagay in Talyaaniga laftirkiisa ay maalin dhaweyd on live ku jiray in Talyaaniga laftirkiisu uu isaguna dib u gurasho uu bilaabay, meeshana uu ka dareerayo. Haddaba arrimaha waaweyn ee iska soo daba dhacaya waxay taasi ku tusaysaa in dhibaato aad iyo aad u weyn oo hor leh ay soo socoto, Maraykankuna uu ka baxayo magaalada loo yaqaano Muqdisho iyo weliba sida oo kale guud ahaanba Soomaaliya. Waxay yidhahdeen dadaalada ay Islaamiyiintu ka gaadhayaan kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama, adigu dee eg magacii way naga dileen xataa soo dambeyd ha garan, laakiinse Soomaaliya cadaadis fara badan ayaa haysta oo soo fuulay. Taasina waa kuwa nafiska siyaasadeed ka door bidaya in Somaliland ay kusoo kala qabtaan afyarta. Haddaba arrimahani way sii kordhayeen marba marka ka dambeysa, waxaanaad arki doontaan maalin dhow Maraykanka oo faraha ka laabtay, sababta oo ah cid aan faa'iidayadu gaadhaynin oo rabta oo keliya un in wax la taro aan halkeedana ka dhaqaaqin weeyaan Soomaaliya. Marka horta dowladdii taagta darnayd gebigeediiba gabalbaas baa u dumiyey. Warkii hore war soo dhaaf, war aad iyo aad weyn baa jira. Warkaasi wuxuu sheegayaa in safaaraddii dalka Maraykanka uu ku lahaa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya in la rarayo. Maamulka Trump ayaa haddaba arrintan ku kala qaybsamay, oo guddida Qaramada Midoobay oo golaha ammaanka u fadhiya Maraykanka ee Trump ka agdhow ayaa iyagu arrintaasi ku gacan sayray oo leh hala daayo. Arrintan waxay wiiqaysaa in macnaha ay hoos ugu dhacdo kalsoonidii lagu qabay dowladda dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya bay leeyihin. Marka horta walaacii ugu horreeyey waa kaa soo baxay. Horena waxaan idinla wadaagay in Talyaaniga laftirkiisa ay maalin dhaweyd on live ku jiray in Talyaaniga laftirkiisu uu isaguna dib u gurasho uu bilaabay, meeshana uu ka dareerayo. Haddaba arrimaha waaweyn ee iska soo daba dhacaya waxay taasi ku tusaysaa in dhibaato aad iyo aad u weyn oo hor leh ay soo socoto, Maraykankuna uu ka baxayo magaalada loo yaqaano Muqdisho iyo weliba sida oo kale guud ahaanba Soomaaliya. Waxay yidhahdeen dadaalada ay Islaamiyiintu ka gaadhayaan kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama, adigu dee eg magacii way naga dileen xataa soo dambeyd ha garan, laakiinse Soomaaliya cadaadis fara badan ayaa haysta oo soo fuulay. Taasina waa kuwa nafiska siyaasadeed ka door bidaya in Somaliland ay kusoo kala qabtaan afyarta. Haddaba arrimahani way sii kordhayeen marba marka ka dambeysa, waxaanaad arki doontaan maalin dhow Maraykanka oo faraha ka laabtay, sababta oo ah cid aan faa'iidayadu gaadhaynin oo rabta oo keliya un in wax la taro aan halkeedana ka dhaqaaqin weeyaan Soomaaliya. Marka horta dowladdii taagta darnayd gebigeediiba gabalbaas baa u dumiyey.